أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم، لولا أن تداركه نعمة من ربه لنبذ بالعراء وهو مذموم، فاجتباه ربه فجعله من الصالحين. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة ما الحاقة، وما أدراك ما الحاقة. كذبت ثمود وعاد بالقارعة، فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية، وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية، سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما، فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية، فهل ترى لهم من باقية. بسم الله الرحمن الرحيم. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 48aad oo Suuratu Nuun ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeenii 842aad, annagoo ku dhex jirna suuraddii 68aad oo Qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramayaa casharkeena adigu ugu dambeeyey istidraagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaalada uu ku sameynaayo, adduunyada la siiyey wax lagu sabaansabaayo oo aan sii jiraynin, oo si baktaa Ilaahay inuu ku qabanaayo ayaa Ilaahay nooga soo warramay subxaanahu wa tacaala. Marka Allah haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: sayidka Maxamedka huma waxaad su'aalatay risaaladan aad gaarsiinaysid ijaaro, oo markay taasu ay dhacdo low la qadaro ay markaasi arrintu ku cuslaato oo dacwada inay qaataan ay ku cuslaato oo ay la noqoto sida adig ayagoo meg bixinaya, mase qeybka ayaa agtooda yaallo looxul maxfuud ay akhristeen oo ay wax ka qoranayaan, hadallada ay ku hadlaayaan halkaas bay ka helayaan. Ma laa weeye intaas. Arrintaas hadday jirto, rasuulkeena calayhi salatu salaam dhibaatadaas ay ku hayaan mushrikiintu, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu leeyahay iyo qof kastoo mu'min oo khitaab ka suurtoobo oo rasuulka calayhi salaatu salaam dacwadiisii wada: fasbir, sabarow dheh Ilaahay, lixukmi rabbika, rabbigaaga xukunkiisa ku sabarow dheh Ilaahay. Fasbir, sabarow dheh Ilaahay sayidka Maxamedka ahow. Rasuulku saabir weeye, ee sabarkaaga daa'imaa laga wadaa. Maxaa yeelay dhibaata haddii ay timaado oo waxaa weeye masaa'ib adduunye ay jirto, ha ka timaado makhluuqa Ilaahay abuuray sida bani aadamka ama si kaleba, waxaa looga gudbi karaa oo loo baahan yahay in markaasi sabar la qaato. Aayaddan culummada barkood waxay sheegaan inay kusoo degtay dagaalkii Uxud, markii waxaa weeye asxaabta nabigeena calayhi salaatu salaam dad badan ay carareen. Waa soo marnay dagaalkaas iyo siiradiisii qur-aankan kusoo marnaye. Ayaa waxa weeye munaafiqiintii ay arrintaasay markaasi waxa weeye ka faa'iideysteen, ayagoo hadalla dacaayada oo nabigu waa la dilay xataa ay duurka geliyeen weeye. Dadkii markaas si cararay ayaa nabigu calayhi salaatu salaam aada iyo aada uga xumaaday. Markaasaa waxaa la sheegay ama uu damcay inuu habaaro. Markaasaa waxaa weeye sida tan ayaa la leeyahy. Waxaa kaloo la sheegaa waxay soo degtay aayaddaanu rasuulka calayhi salaatu wasalaam kufaarumaka dhibaatada ay ku samay jireen markii cariiri fara badan naftiisa uu ka dareemay ayuu nabigu baxay calayhi salaatu wasalaam, sida soo aroortay axaadiis saxiixaani, isagoo habaaraya nimanka la yidhaahdo maaragtay Bani Saqiif habaaraya. Marka nimankaas waxaa weeye weliba Banu Saqiif waxay ku direen dadkii sufahadooda ahay dhankaas Daa'if isagoo u socda aysay markaasay tuuriyeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dhagxaanay ku garaaceen ilaa ay lugihiisa dhiig ka keenaan. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu habaaro damcay. Markaasaa Ilaahay sidatan leeyahy. Si kastaba waxaa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala rasuulkiisa wuxuu farayaa mashaqo kasta oo ugaga timaada xagga kufaarta in rasuulku calayhi salaatu salaam sabarkiisa uu daa'imo. Fasbir, sabarow dha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, Lixukmi rabbika, rabbigaaga xukunkiisa ku sabarow Ilaahay. Xukunka Ilaahay uu ku xugmiyey inay sida tan ay ahaadaan, waxaa weeye lixukmi rabbika fiihim bimaa yashaau, xukunka Ilaahay uu ku jideeyey sida uu doonana uu ka dhigay, adigana arrintaas waxaa weeye dhibaato ay kugu hayso, ku sabarow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele makhluuqa Ilaahay abuurtay ayaa sida ka dhigay, waa xugun Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ku tegay sidaas. Hadda marka waxaa la rabaa qofka muuminka ah inuu ku sabro oo dabaa'icda basharka oo kala duwan oo qaar badan oo qallafsan ay ku jiraan inuu ku sabraa loo baahanya. Maxaa yeele saas waxay ku noqdeen waa xugun Alle. Walaa takun ha ahaanin ow Ilaahay sayidka Maxamedka ahow ka saaxiibil xuuti, malaygi saaxiibkiisa oo kale ha noqonin. Id waqti naadaa ou naadiyey oo rabbigiisa uu baryey, wal xaal huwa isaguna makduumun mid la caburiyey uu yahay. Lowlaa an tadaarakahu ay haleeshay ma ahaateene nicmatu nicmo min rabbihi xagga rabbigiisa ay ka haleesha ma ahaateene, lanubida waa la ridi lahaayow dhah Ilaahay saaxibulxuud bil caraa'i bannaanka ayaa lagu soo ridi lahay, wal xaal huwa isaguna madmuumun mid la haydaarteeye uu yahay. Hase yeelee taasuma dhicinoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u naxariistay, markaasaa isagoo khayru madmuuma ayaa bannaanka lagu soo riday. Rasuulkeenna calayhi salaatu salaam markii sabar uu dhahay, sabarka waxaa uga sii daya la yidhi Nebiyullaahi Yuunus ibnu Mata oo wax badan qur-aanka aanu kusoo marnay. Markii waxaa weeye malaygii ou liqay oo qoonkiisa uu ka tegey, waataan soo marnay isagoon Ilaahay idan ka qaadanin. Ee markaasi qurcada ee safiinta doonta uu saaray ku dhacdee badda lagu tuuree malaygii liqay, intaas uu ku jiray ou dhahay laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin, fastajabnaa lahu, Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala, Alla uu ajiibay, waataan soo mari jirnay. Marka waxaa weeye sabar la-aanta dulqaad la-aan ayaan lagugu arkina uu Ilaahay leeyahay, oo dulqaado oo ha noqonin sidii markaasi waxaa weeye Nebiyullaahi Yuunus oo kale. Fasbir sabarow dha Ilaahay lixukmi rabbika, rabbigaaga xukunkiisa ku sabar. Walaa takun hana ahaanow dha Ilaahay ka saaxiibilxuuti, malaaygi saaxiibkiisa oo kale. Xagga xanaagga iyo xagga cajalada ayaa laga wadaa iyo degdegta. Maha Nebiyullaahi Nuux isaga laftirkiisu masaa'ibta waa ku sabray, laakiin waxaa weeye waxyaabahaas oo markaasi intaas oo kale ha kala mid noqonaa leeyahay. Laakiin nabiga alay sl inta kale inuu kala mid ahaado waa la rabaa, laakiin waxa markaasi ha kala mid noqon la leeyahay waa xagga markaasi siduu qoonkiisa ugaga xanaagay. Hodaa horaan wax badan usoo marnay iyo degdeg iyo midna yaysan ku gelin. Mar haddaad adkaato oo degdeg aadan degdegin oo wax kasta aada dul qaadato, markaas ayaa waxa weeye wax walba Ilaahay faraj kuu furayaa. Id waqtiyow dha Ilaahay naadaa uu naadiyey saaxibulxuud weeye Nabi Yuunus waaye. Id waqtiyow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala naadaa uu naadaada macnaha dacaa rabbahu ayaa laga wadaa, rabbigiisa uu baryey. Wal xaal huwa isaguna makduumun mid la caburiyey uu yahay, mamlu'un qaman, murug ayaa laga buuxshay. Maxaa yeelay carle oo sidaasa oo bad ina lagu tuuray, haddana waxaa weeye malay weyn oo xuuda ou liqay oo calooshiisa ku jiro, waa arrin markaasi aan sahlanayn. Malayga waxaa weeye badaha ku jiraahu qaar aad aad u waaweynaa jiro, wax kasta liqaayaa jira. Marka Nabiyullaahi Yuunusa Alla wuxuu leeyahay lowlaa an tadaarakahu ay haleeshay ma ahaateene. Lowdan waxaa weeye xarfu imtinaac liwujuud weeye, taasaa haleeshay weeye. Haddaan Ilaahay naxariisiisu haleeli lahayn ayaa laga wadaa, dhibaato ayuu la kulmi lahay, laakiin raxmaddii Ilaahay ayaa haleeshay markuu Alla subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku cawdayo, Ilaahay uu usoo noqdayo, laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin uu dhahay. Lowlaa an tadaarakahu ay haleeshay ma ahaateena ayuu dha Ilaahay, taasaa haleeshaye, nicmatu nicmow dha Ilaahay raxmad oo min rabbihi xagga rabbigiisa ka ahaatay, lanubida waa la ridi lahaayou dhahay, badnulxuudka ayaa laga soo tuuri lahay malaygaas calooshiisa, bil caraa'i bannaanka ayaa lagu soo tuuri lahay, wal xaal huwa isaguna madmuumun mid la haydaarteeyey uu yahay ayaa bannaanka uu kusoo ridi lahay malaygu. Laakiin Ilaahay baa u naxariistay subxaanahu wa tacaala, isagoo khayru madmuuma ayaa Ilaahay soo bixiyey. Halkaas ayaa markaasaa lagu barbaariyey, kabacdiyuu maaragtay qoonkiisa u laabtay isagoo u digaaya.
Marka wa arsalnaahu ilaa 100,000 ow yaziiduuna waa tou dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Suurado badanaan qur-aanka soo marnay, sida suuratu Saafaad oo kale. Ilahay waxau dhahay haddana subxaana wa tacaala: fajtabaahu rabbuhu, rabbigiisa ayaa doortay. Fajtabaahu rabbuhu, rabbigiisa ayaa doortay. Waxay ku cadfan tahay shay muqadaraho. Fa atrakatu nicmatun min rabbihi, waxaa haleeshay nicmo rabbigiisa xaggiisa ka timaaday. Fajtabaahu saas weeye. Laakiin fajtabaahudaanuma keenayso markaas malaygu ou liqay ee uu soo bixiyey oo bannaanka la keenay xeebta, markaas kabacdi ayaa la doortoo nabinimo loo doortay. Macnuhu saas maaha. Fajtabaahu rabbuhu, rabbigiisa ayaa doortoo nabinimo u doortay. Fa jacalahu, dabeedna Allah wuxuu ka yeelay min asaalixiina, kuwa suusuuban mid ka mid a ayaa Ilaahay ka yeeshay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: fajtabaahu rabbuhu, rabbigiisaa doortow dheh Ilaahay. Fa jacalahu, wuxuu ka yeelay min asaalixiina, kuwa suusuuban mid ka mid a. Ambiyada Ilaahay ayuu maaragtay Ilaahay kala mid dhigay oo sidaasuu ahay Nabiyullaahi Yuunus isaguna. Saalixiinta waxaa laga wadaa kaamiliinta silaaxa ku ah weeye. Cabdullaahi ibnu Cabbaas waxau dhahay Ilaahay waxyigii oo horay oo maaragtay loo waxyoo jiray ayaa lagu soo celiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa doortay. Markaasaa Ilaahay wuxuu korsiiyey derajo oo sarraysa weeye, oo tii hore ka sarraysa, ilaa mar walba ambiyada Ilaahay derajadoodaa siyaadaysee. Wa in yakaadu ladiina, wa inahu sha'niya ayuu dhah Ilaahay, yakaadu ladiina, kuwa waxay sigayaan, kafaruu kufriyey, layusliquunaka, inay kugu legdaan sayidka Maxamedka ahow, biabsaarihim, aragyaalkooda ay kugu legdaan, lamaa goortii samicuu ay maqlaan addikra, qur-aanka ay maqlaan, wayaquuluuna, waxayna ku qawlayaan oy ku hadlayaan ayagoo ku xasdaaya, innahu Muxamed la majnuunu, mid waalan weeye. Wamaa huwa, qur-aankuna ma ahanow dhah Ilaahay, ilaa dikrun, waana mooyaane, lilcaalamiina, caalamiinta u sugnaatay. Haddana Ilaahay rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam waxyaabihii ay ku haayeen kufaarta bacdigood ayaa Ilaahay nooga warramayaa, xasadkii lagu haayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo markaasi nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida markaasi wax kasta in loo yeelo oo dhibaataynaya loo raadinayay. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wain yakaadu ladiina, wa inahu shaniya isaga soo qadalamiru shani, yakaadu ladiina, kuwa waxay sigaan oy ku dhowaadaan ow Ilaahay, kafaruu kufriyey, layusliquunaka, inay kugu legdaan, biabsaarihim, aragyaalkooda. Legdintaanu maxay tahay? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay fiiri jireen. Markay fiiraan nadre oo shadiido ah oo aad iyo aad markaa isha ugu gubayaan, oo markaasi yakaadu markaas inuu marka an yasraca wayasqada weye can makaani, ayaga ayaa markaas saas rabeen weye. Way ku fiirinayaan uu Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala nadre shadiidaah oo markaasi inay kugu legdaan u dhow markaasi, amase makaankaaga ay kaaga tuuraan. Marka hadda macnuhu ma ahan inay rasuulka calayhi salaatu salaam indhahooda ay ku asiibayaan sida qofka caa'inka ah oo qumayga ah indhihiisa wax ugu asiibo oo wixii cajabgeliya markaasi oo ina qumayaysta wax gaaraan. Qumaynimadu wax jira weeye. Muraadku waxaa weeye rasuulka calayhi salaatu salaam ayay fiirinayaan, nadre shadiida ahay fiirinayaan, oo macnaha fiira oo cadow, fiiro cadow way fiirinayaan, iyo qof caraysan fiiradiisa oo kale fiiraya. Cadowga iyo markaasi qofka caraysan fiiradiisu fiiro wanaagsan ma ahan weye. Culamada bacdigood xataa waxay dhaheen maya, waxaa loola jeedaa waxay markaasi ay doonaayeen inay nabiga qumayaystaan oo ishooda ay ku asiibaan. Marka waxaa fiiri jira rasuulka qoon ama koox ka tirsan Quraysh oo lagu yaqaano ee isha lagu yaqaano ama qumaynimada lagu yaqaano. Maxaa yeelay isha sideedaba iyo qumaynimadu wax gaal iyo muslimba markaasi ay leeyihiin waaye, oo waxyaabaha hadda markaasi maaragtay caa-inimadu karaamo maahan, sideedaba qumaynimadu karaamo maahan weye. Ilaahay yaa ka dhowra subxaanahu wa tacaala, oo markaasi indhahoodii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa markaasaa ka koriyey. Marka wax ay saamaysa ma jirta rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaa soo degay labadan aayadood weye. Culummadu waxay sheegeen isha oo markaasi waxaa weeye nimanka isha nabiga calayhi salaatu wasalaam ku fiiri jiray oo inay qumayaystaan doonayey waxay ahaayeen niman la dhihi jiray Bani Asad oo Carabta ka mid ah. Nimankaas marka waxay ahaa jireen niman qumayaah oo caa-inimo lagu yaqaano ayay ahaayeen.
Ninka ayaga ka mida markuu doono qof inuu qumayaysto oo naftiisa uu qumayaysto ama maalkiisa, wuxuu samay jiray 3 maalmood ayuu qadi jiray. Ishu sideedaba badanaana waxa baahan oo dhan waa ka timaado. Dadku hadday baahdaan waa qumayoobayaanba. Naftiisa ayuu naftooda ay gaajay jireen 3 maalmood. Markaasaa waxa weeye qofkay qumayaysanayaan ayay usoo bixi jireen ayagoo isha ku haaya, ama qofkay isha ku qabanayaan ama maalkiisay ku qabanayaan. Markaasuu wuxuu leeyahay: maa ra'aytu aqwaa minhu, wax ka xoog badan kan ma arag, wax ka feera weyn, wax ka qurux badan, wax ka geesisan, waxaasou dhahaa, wax ka qurux badan. Markaasaa qofkii macyuunka ahay oo la ilaysta waa halaagsamaya markaas, isaga iyo maalkiisa eber noqonaya. Sidaas haddaba hadday tahay, culummadu waxay markaasi ka faa'iidaysteen aayadda tan hadda, macnaha wain yakaadu ladiina waxay anfacdaahay dhaheen haddii maaragtay kitaabo ay tahay iyo hadday qiraa'o ay tahay, qofka macyuunka oo la ilaystay haddii waxa weeye aayadda tan uu akhristo, waxba ishaasu ka dhibi mayso. Marka cadaawadii iyo xasadkii nimankaasu ay qabeen ayaa Ilaahay ka warramaya, rasuulka u warramaya, wuxuu dhahay: wain yakaadu ladiina, wa inahu sha'niye yakaadu ladiina kuwa waxay sigayaan kafaruu kufriye layusliquunaka inay kugu legdaan biabsaarihim aragyaalkooda. Waa goormee? Lamaa goortii samicuu ay maqlaan addikra, dikriga qur-aanka weeye. Maxaa yeele qur-aankaa dhibaaya, waxaa dhibaaya qur-aanka weeye oysan maqli karin. Wayaquuluuna waxayna ku qowlayaan oy leeyihiin innahu isagu la majnuunu mid waalan weeye, oo waxau ku waashay bisaabil qur'aani aladii jaa'a bihi, qur-aankan oo uu la yimida ayuu ku waashayoo qur-aankaaba waalay leeyihiinba. Markaas waa dadka bacdigood caamada, qofkan waxaa weeye qur-aanka iyo diinta asaa waashay, waa dad qaar iska dhaha jira wax, maxaa yeele ayagii wixii wax kama yaqaaniin. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wamaa huwa, qur-aankuna ma ahanow dha Ilaahay, waana la xaalay karaa, ilaa dikrun waana mooyaane oo lilcaalamiina caalamiinta u sugnaatay. Qur-aanka ay saas leeyihiin oo sababtiisa loo waasho ay leeyihiin waa markaasi dikrun lilcaalamiin weeye, waa qur-aan oo markaasi adduunkoo dhan ou ku waana qaadanayo, in lagu waaniyo loogu talagalay jin iyo insi weeye. Marka laa yaxdusu bisababihi junuunun weeye. Qur-aanka marka sidaasa sababkiisa waali ka dhala mayso, laakiin waxa waalan waxa weeye kuwa qur-aanka kasoo horjeeda, kuwaas weeye kuwa la dhihi kara waa waalan yihiin. Halkaas marka waxaa noogu dhammaaday suuraddii 68aad. Halkan waxaynu ka gelaynaa suuraddii 69aad, Suuratulxaaqati, tii wax walba xaqiijinaysa oo qiyaamadii ah suuraddii lagu magacaabay. Makiyatun markay kusoo degtay. Wa aayaatuhaa aayadaheeduna 51 aayatan, 51 aayadood waay ama 52 aayadood weeye. Suuradda aynu meeshaan ka gelayno waxaa la yidhaha Suuratulxaaqa ayaa la yidhaha. Waxa weeye alxaaqadaas Ilaahay uu ku bilaabayo waaye. Waxay ka mid tahay qaacidadii aheeday min baabi tasmiyati lkulli biismi bacdihi calaa caadati illaahi tacaala fii kitaabih, shay kulliya bacdi kamida in markaasi lagu magacaabo caadada Ilahay kitaabkiisa ku dureersata ayay ka mid tahay. Suuraddaa marka hadday tahay suurad makiya, sidaanu soo mari jirnay suuradaha makiga waxaa looga hadlayaa usuululcaqiida looga hadlayaa, aayada dhowrahoo Ilaahay qudradiisa waxdaaniisa tusaalaynaya, annubuwa wa risaala iyo markaasi qiyaamada iyo baxsiga iyo axwaalihii qiyaamada ayaa looga hadli doonaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxaaqatu, tii wax walba xaqiijinaysow dheh Ilaahay. Maa maxay tahay alxaaqatu tan wax walba xaqiijinaysa? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, malxaaqatu tan wax walba xaqiijinaysa waxa ay tahay? Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala alxaaqa ayuu dheh Ilaahay. Waxay yidhaahdaan culummadu waa sifatun limawsuufin maxduufin waaye, sifo oo mawsuufkeedii maxduuf yahay oo alqiyaama la yidhaahdo, alxaaqa mugaas la dhaho. Waa qiyaamada markaasi Ilaahay ou sugaayo ou bannaanka soo dhigaayo wixii la inkiri jiray adduunyada oo gaaladu ay inkiri jireen oo bacsiga iyo xisaabka iyo jasi ah. Marka alxaaqatudan markaasi waxay noqonaysaa mubtaday noqonaysaa, maadan kalena iyaduna mubtada labaad weeye, alxaaqatu kaleentood taasaa markaasi khabarka ah weeye. Sidaasaa markaasaa icraabteedu ay tahay oo alxaaqatuda mubtadaha koobaad waaye, maadaana mubtadaha haanigaa waaye, alxaaqatudaasna khabaru haani waaye. Raabidkuna markaasi waxaa weeye icaadatu lmubtada'i bilafdihi waaye. Ilahi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala Alxaaqatu tii wax walba xaqiijinaysow dha Ilaahay. Maa maxay tow dha Ilaahay alxaaqatu tan wax walba xaqiijinaysa? Waxaa laga wadaa tacdiimun lisha'nihaa, sha'nigeedaa la weynayhaa. Qiyaamada aad iyo aad ayaa sha'nigeedu u weyn yahay. Waxyaabaha dhacaaya oo markaasi laga anfariiroo dhacaaya haddii la fiirsho wax weyn aad iyo aad weyn weeye. Istifaamtan hadda markaasi la soo celcelinaayene waxa weeye waxay noqonaysaa ziyaadatu tacdiim lahaa weeye wa tahwiilun lisha'nihaa. Waxa weeye qiyaamada sha'nigeeda ayaa la weyneynayaa, shiddadeeda ayaa la weyneynayaa, shiddo badan oo dhacaysa weeye. Haddana Alla wuxuu dhahay wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiye? Maa aclamaka, maxaa ku baray? Malxaaqatu tan wax walba xaqiijinaysa waxay tahay. Tan iyaduna ziyaadatu tacdiim lisha'nihaa waaye. Wamaa adraaka markaasi maadaas koobaad waxay tahay mubtada weye, inta ka dambaysana markaa khabarkeedi waaye. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiyow dheh Ilaahi subxaanahu wa tacaala, malxaaqatu tan wax walba xaqiijinaysa waxay sha'nigeedaa la weyneynayaa. Qiyaamada marka saasay u dhacaysaa. Marka hadda Ilaahay wuxuu nooga warramayaa qiyaamada sidaasa oo sha'nigeedu uu weyn yahay, ummadihii markaasi naga horreeyey oo rusushii loo soo diray qiyaamadii iyo waxa dhacaya bacsiga iyo loo sheegay xisaabka ee markaasi beeniyeen qaar markaasi ka mid a ayaa halkan Ilaahay noogu sheegayaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala kadabad way beenisay. Ta'niisul ficligaanu bimacna alqoomaa laga wadaa. Samuudu reer Samuudow dha Ilaahay iyo wacaadun reer Caad bilqaaricati tii kawinaysa ayay beeniyeen. Qaaricadu iyaduna markaasi ismu min asmaa'i alqiyaama weeye. Ee qiyaamadu waa magac badan tahay, magac walbana macno ayuu shamlinayaa. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala kadabad way beenisow dheh Ilaahay Samuudu reer Samuudow dheh Ilaahay, waa qoomu Saalix, iyo wacaadun reer Caadoo qoomu Huud ah weeye. Bilqaaricati qaaricada ayay beeniyeen tii kawinaysa, qiyaamadii aa laga wadaa. Qaarica waxaa loogu magacaabay liannahaa taqracu alquluuba biahwaaliha, shiddada ay iska leedahay ayay quluubta ku garaacaysaa. Maxaa yeelay shiddadu markay badato qofka waxay garaacdaa quluubtiisa, wadnihiisay garaacdaa. Waxyaabaha meeshaas dhacaaya ayaa wax badanoo wadna garaaca ayaa ka jiraaya oo adduunyada tan siday tahay ka duwan wax badan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala hadda in maaragtay reer Samuud iyo reer Caad qiyaamadii ay beeniyena Ilaahay noo soo sheegay. Hadday arrintaasi dhacdayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa halaagay. Halaagiyaa Ilaahay wuxuu leeyahay fa amaa Samuudu reer Samuudow dhahay Alle fa uhlikuu waa la halaagay bidaaqiyati ow dha Ilaahay tii xadda gudubtay ayaa lagu halaagay. Macnaha sayxa oo malag uu ku qaylshay oo xaddeeda ka gudubtay oo ayagii baaba'een, fa asbaxuu fii diyaarihim jaasimiina. Wax badanaan qur-aanku soo marnaye, taasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku halaago. Malag ayaa ku qayliyay, malaku Jibriilaa ku qaylshay, sayxatu Jibriil weeye. Hadda marka reer Samuud waxa ku soo degay oo loogaga warramay qur-aanka afar magacaa Ilaahay ku sheegay. Suuratul Acraaf markuu yahay rajfa Ilaahay ka cabiray, fa akhadathum rajfatu. Suuratu Huudna sayxaa laga cabiray, Xaamiim asajda saaciqaa laga cabiray. Suuraddaana Ilaahay wuxuu ka cabiray daaqiyow ka cabiray. Rajfada waxaa laga wadaa zalzalada, waa dhulkaa lala gooyey, dhulkaa la gariira weye, saas weye. Markaas saaciqadu iyaguna waa dhimashada markaasi ee dhulgariirkaas ay ku dhinteen. Daaqiyadu iyaduna waxaa weeye xuduudda caadigaa wax ka baxay waaye. Marka hadda Ilaahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala fa amaa Samuudu reer Samuud fa uhlikuu waa la halaagow dhah Ilaahay bidaaqiyati, daaqiyadii tii xadda gudubtaa lagu haayo. Daaqiyada macno dhowrana waa lagu fasiraaho, ba'dan sababiye laga dhigo maya, ba'da lil-aala la yidhaahdo. Waxaa kaloo yidhi daaqiyadu markaasi waa masdar oo markaasi oo kalkaadibo walcaafiyo kalaa. Macnaha waxaa weeye uhlikuu biduqyaanihim, duqyaankoodii sababkiisaa loo halaagay iyo kufrigoodi weye. Laakiin markii saas la yidhaha ba'du sababiyey noqonaysaa. Ama waa daaqiyadu waxaa weeye caaqiru naaqati Saalix weeye, oo daaqiyadan waxaaba laga wadaa hashi Nabi Saalix ninkii boqonta ka gooyey oo Qidaar binu Saalif ahay, oo waxaa laga wadaa markaasi waa la halaagay bisababi maa facalahu daaqiyatuhum waaye, midkoodii xadda gudbay waxau falay sababkeedoo hashi inuu boqon gooyo ah weeye. Dhammaantoodaa la halaagaa la yidhi, inkastoo markaasi faacilka dembigaas galay hal ruux ou ahay, waxaanay yeelay arrintaasoo u wacnay waxa weye ficilkiisay raalli ku ahaayeen. Maxaa yeele dadka Macaasida samaynaya haddii raalli naga noqdo, midka samayha iyo midka raalliga ka ah isku mid ay noqonayaan. Ilaahay haddana wuxuu dhahay: wa amaa caadun, reer caadow dha Ilaahay, qowmu Huud, fa uhlikuu, waa la halaagay, biriixin, dabayl ayaa lagu halaagay, riixdaasoo sarsarin oo sawdaynaysa. Biriixinaa lagu halaagow dha Ilaahay, riixdaasoo sarsarin oo sawdaynaysa. Dabayl markaas aad iyo aad u qajafayso, u qaylo badan, hadda ka horna qur-aanka soo marnay. Caatiyatin oo xadgudubtow dha Ilaahay, ama caatiyatin qawiyaa, xoog badan weeye. Oo reer Caad waxaa weeye niman xoog sheegtay ahaayeen oo aad iyo aad u waaweyn, saan soo marnay. Wax ayaga munaasabkooda ayaa Ilaahay u keenay. Alla wuxuu dhahay: sakharahaa, Alla waa ku diray, caliim korkooda, sabca layaalin, habeenyaalo oo 7 ah, iyo wa thamaaniyata ayaamin, maalmayaalo oo 8 ah, xusuuman oo israacraacsanow dha Ilaahay. Fa taraa, waad arkaysaa howdha Ilaahay, alqooma qoonki fiihaa ayuu dha Ilaahay maalmahaas dhexdooda. Damiirkan dhowr meelood loo celi karaa, layaalida ama layaalida ama maalmaha loo celisho. Sarcaa ayuu dhah Ilaahay, kuwa daadsan inay yihiin, kaannahum waaba ayagoo acjaasu naklin, timirta xididadeedii oo kale ah, nakhlagaasoo khaawiyatin oo dhacday. Fahal taraa, ma uu arkaysaa, lahum ayagow dha Ilahay, min baaqiyatin, wax ka haray ma jirta weye. Ilahay wuxuu dhahay reer Caadow dha Ilaahay waa la halaagay, dabayl ayaa lagu halaagay dhabanaysa oo sawdkeedu xoog badan yahay, caatiyatin oo markaasi xadgudubtay oo xoog badan. Dabayshaas waxay ku socotay, sakharahaa Alla waa ku diray waa la dhihi karaa, ama Ilaahay waa u daa'imiyey caliim korkooda sabca layaalin, habeenyaalo oo 7 ah, iyo wa thamaaniyata ayaamin, maalmayaalo oo 8 ah. Waxaa cadaabku ka bilaabay subax Arbaca ayuu ka bilowday, oo markaasi bisha Shawaal 8 ay ka harsan tahay. Marka maalintaas maalmaha haddii laga tiriyo maalmuhu 8 waaye, habeenaduna waxay noqonayaan, maadaama ay maalin ka bilaabo, 7ay noqonayaan. Xusuumanow dha Ilaah, haddana israac raacsan, kala go' aan lahayn, saas weeye. Markaas fa taraa, waad arkaysaa, alqooma qoonkii ow dha Ilaahay, fiiha maaragtay ayuu dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenadaas ama maalmahaas dhexdooda sarca ayuu dha Ilaahay kuwa daadsan inay yihiin, saas weeye. Markaas fa tara alqooma qoonkii waad arkaysaa howdha Ilaahay subxaanahu wa tacaala fiiha ayuu dha Ilaahay. Hadda lamaa'irtan waxaa loo celi karaa ayaamta iyo layaalida, amase buyuudda ay ku jireen, ama dabayshaas dhexdeeda. Fiiha, dabayshaas dhexdeeda waa dhihi kartaa, sarca kuwa daadsan inay yihiin, haalikiin ah. Kaanahum waaba ayagoo acjaasu naklin ow Ilaahay, timirti xididadeedii lato ah, timirtaasoo khaawiyatan oo dhacday. Waxaa loogu shabahay timirta niman dhaadheer ay ahaayeen, godadka ayay gelayeen, markaasaa dabayshu ina kasoo bixisay qoorta ka goyhaysa. Fa hal he taraa, ma uu arkaysaa, lahum kuwaasow dha Ilaahay, min baaqiyatin, wax baaqiyahu ka haray ma jirta weye, wax ka haray ma laha weye. Sidaas ayaa markaasaa looga digayaa cid kastoo Ilaahay beenisa. Casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxana wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.